Asalaamu calaykum. Halka nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube ee Setay Production One ee barashada cilmiga computerka, gaar ahaan softwareada xisaabinta xisaabaadka iyo xogo kale oo muhiima. Aynu gudagalna casharkeennan oo noqonaya casharkii 26aad. Casharkeennan 26aad waxaynu kusoo qaadan doonaa haddii alaabada aada soo iibsatay ee markaasi kusoo gaadhay ay qaar ka mid ah ay dhiman yihiin, maxaad samayn doontaa? Soo eeg halkan. Marka halkaa aada soo gelisid, halkan kusoo dhacdo, dabeetana halkan aad sii geysid ayaynu ka bilaabi doonaa. Tusaale, saliid ayaa noo timi ah 15 dersan. 15-kaa dersan ee saliid ah ayaynu markaasi ka falcelinaynaa. 15-kaa dersin yay nooga yimaadeen? Fallaadhaan furaynaa, waxaan doonaa waxay nooga yimaadeen Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe goorma ayay nooga yimaadeen? Halkan ayaa click siin doonaa. Cali Guudlaawe tusaale wuxuu ku yaalaa Soomaaliya, gaar ahaan koonfurtaas ayuu ku yaalaa. Waxaa naga soo gaadhay INV number ama invoice number ah 34 ayaa alaabtaasi nagu qornayd. Datekii annagu aan ka dalbanay tusaale wuxuu ahaa 7dii bisha. 7dii bisha toddobaad ayaan ka dalbanay, waxaana uuna soo gaadhay maanto ay bishu tahay 18. 11 days ayay alaabtaasi naga maqnayd ee nagu soo gaadhay. Marka alaabtaasi naga maqnayd ee juwankii noo yimi, waxaa halkaa 15-ka dalabkeenu ahaa, waxaa noo yimi 13 oo labaa naga dhiman. Haddaba sidaan inta wada xidhiinayno, marka hore la sugi maayo warqadda inaan meel gaara ku hayo. Warqadii baan soo qabsan, alaabtii intii ii timi tiradii markaa tirsaday baan gelin. Juwanka tirada ku taala gashan maayo. 13 baa yimi, laakiin juwanka 15 baa igu qoran. Alaabta saasaan taxanayaa. Xilliga inta 11 cisho igu soo gaadhay way sheegaysaa. Dabeetna holdka ayaanu dhiganayaa. Marka hold ayuu leeyahay. Waa hanaanka hubinta alaabta deynta soo qaadatay, adigu ganacsiga soo qaatay ee markaasi cidda aad kasoo qaaatay, supplierka ama vendorkii aad wax isla hubinaysaan. Put on hold ayaad leedahay. Haddaba sidee ogaanayaan put on hold tahay? Waatan held vouchers, voucherada alaabooyinka cid kasoo qaatay kor loo hayo, halkan bay ka muuqan doontaa. Marna waxaynu wadageli doonaa casharo dhammaan wixii put on hold u dhigma ee casaan keeni karaa inaan halkaas ka wada muujino oo hal mar practical ku sameyno. Casharkeenana halkaasuu nagu joogaa, waana casharkii 26aad. Kulanti kale oo wanaagsan ku kulmi doono gudaha bartaynu ku leenahay YouTube iyo baraheena kale bulshada aan ku wadaagno casharada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.